Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin dadka halkan igu xiran YouTube-kayga. Muddo dheer baa igu dambeysay, laakiin maanta wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, waqti baan waayay. Marka iga raali ahaada walaalaha YouTube-kayga ku xirnaa iyo saaxiibada dhammaantiin. Jaalayaal, waan idin salaamayaa. Muddo dheer baa iskugu kaaya dambeysay iyo dadka fiidiyogan daawan doona dhammaantood. Clipkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, gabadh Hani la dhaho oo TikToka soo gasha. Gabadha Hani la dhaho waxaan bartay anugu aan arkay iigu horreysay ayadoo ooyeysa oo markaa dooneysa in bulshada Soomaaliyeed caawiso ilma sidii qeyb inay xanuunsan tahay camal oo kale u hadlayso oo dhahayso waxbaa la igeliyay, wax noocaas oo kale ah. Anyway, markaa gabadhaasaan ka hadli doonaa. Qofka aqoon saasaan u sharaxaya: hooyo ilma haysata, Maraykankana joogta, waxaana la dhahaa Hani. Magaca ay ku soo gasho, maxaa la dhahaa, TikToka waa saas. Hooyadaa markaa waxaa ku dhacay problemo badan. Koley caruurteeda hadda waxaa haya aabbaha, ayadu keligeed bay joogtaa. Isbitaal baa la geeyey, inay xanuunsan tahay camal oo kale baan u malaynayaa inay tahay, ma huba. Laakiin anyway, waan salaamayaa haddii videoga dhegeysato, laakiin aragti baan arrinteeda rabaa inaan ka dhiibto. Si guud intaan Hani arrinteeda uga hadlin, way qusaysaa arrinteeda dumarka Soomaaliyeed. Hadduu ninku dhaho "Waan ku furay", ragga ayaa wax fura. Hadduu markaa ninku uu ku dhaho "Waan ku furay", dumarka badankooda kama daba qayliyaan, way iska aamusaan, gurigay ku ooyaan, way murugoodaan, ma ay kama cabtaan. Laakiin dumarka diida furniinka oo si cad oo qayaxan u dhahaa "Furniinka anigu ninkayga waan jeclahay, waan doonayaa, ma doonayo in la ifuro", waa dumar yar. Codkaa dumarka la yimaada. Laakiin dhanka kale haddaan fiirino ragga, haddii gabadhu ninka ay nacdo oo codsato ninka in laga furo, ama tolkeed ama maxkamad ama si walbaba ay diido, guri uga tagto, ninku hadduu dhaho "Gabadha waan doonayaa", waa loo gogol fariistaa, gabadhi baa lala hadlaa, "Reerka halii badbaadiyuu" dhahaa, "Xaaskayga waan jeclahay" buu dhahaa, waxba uma waayin, hadday biil noqoto, hadday jacayl noqoto, hadday galmo noqoto, wax walba ayaan diyaar ula ah ayuu ninku oranayaa. Marka bulshadii ku teedsaneed ama ku hareereysneed gabadha dhankeeda iyo kuwaan gabadha waxba ka gelinba iyo ninka ciddiisaba, waxaa guntiga dhiisha layskaga dhigaa si gabadha iyo ninkaa la iskugu celiyo. Gabadhi baa la canaantaa, geesaha looga qayliyaa, waxaana la dhahaa "Soo odagaagii maahan, ninku jecel baa diideysaa, naa ninka kusoo noqo, naa nafsi ha gelin, naa inkaar baad qabtaa, naa ninkaaguu ku doonayaa, naa indhaha adiga lahayn ma lahan." Lama dhaho "Maxaad ku nacday?", lama weydiiyo, laakiin xoogga waxaa la saaraa rabitaanka ninka si gabadha loogu celiyo. Waa isla fahna, soo ma aha? Dhanka kale oo yaab kale waxaa weeye, haddii gabaru markaa uu ninku furo oo gabadhu ay muujiso rabitaankeeda inay ninkeeda rabto, qoyskeedana ay u halgamayso in uuna burburinin oo ay doonayso inay ninkeeda la sii midowdo, lama ogola. Bulshadu ma ogola, ninka gabadha reerkeedana ma ogola. Naama ninku nacay baad rabtaa inaad daba orodid, naama nin baad weysay, naa ninkaan sanku kaa qabsaday, naa ninkaan orodoo ka tag, naa balaaya kugu dhacday, naa mindhihii baad beeshay, naa foolxumaa kugu dhacday. Gabadha baa ul lala dhacaa, cidna ma caawiso. Wadaad baan caawin, ehelkeedaan caawin, asxaabtaan caawin, dariskaan caawin, bulshadaan caawin, qofna garab kuma siiyo. War gabadha way ku rabtaa, ninkay gabadha see ku furta lama dhaho. Xaaskan gabadhan way ku rabtaa, reerkeeda u baahan tahay, mana furi kartid, waana inaa midowda. Cidna kuma qasabto halka gabadha looga qasbo. Bulshada markaan waa bulsho indhala oo u indhala ninka inay caawiso. Bulshadu waxay ka indhala'dahay oo indhaha ka xirataa gabadha inay caawiso, jacaylka gabadha inay fiiriso, rabitaanka gabadha inay fiiriso, in gabadha qoyskeeda in loo badbaadiyo inay fiiriyaan ayay bulshadu labada indhood ka xirtaa. Waa bulsho cuqubo qaba bulshada Soomaaliyeed badankooda. Haddaba Hani waxaa ku dhacay gabadhan maalin iyo habeen waxay la soo taagan tahay: "Waan jeclahay Maxamed, waa ninkayga, waan doonayaa."
Waa caruurtayda aabahood. War ninkaa lai badbaadiyo, war icaawiya, war walaalayaal icaawiya, ninka iyo ilmaha waxaan doonaya inaan isku haysto. Ereygaas bay la soo fadhiisataa gabadha Hani. Cay baa loo miisaa markaa gabadha miskiinadda, cay baa u miisaa. Naa maxaad ninka ku falaysaa? Naa hana ceebaynin. Naa ninku soo ninka ku nacay maaha? Naa soo ninka ku furay maaha? Naa xagee u daba ordaysa ninka? Asagaa nacay, haa, maybe wuu nacay, laakiin iyadu may nicin. War caaqiin, caaqiin baa tihiin dadow. Asagu ayadu may nicin, Hani may nicin ninka, way jeceshahay. Waa ninkeedii, waa ninkay shalay qaawisay, waa ninkay dharka ka dhigtay, waa ninkay la galmoonaysay, waa ninkay carruurta u dhashay, waa ninkay dhunkanaysay. Way rabtaa weli, intay calaalisay may tuurin. Xaq bay markaa waxay u leedahay in loo badbaadiyo qoyskeeda, in ninka lala hadlo, bulshadu inay ninka la hadasho. War gabadhan way ku rabtaa, way ku jeceshahay, waa xaaskaagii. Haddaad adigu nacdo, iyadu kumay nicin. Maxaad ku nacday? Maxaa lagaa bedelaa? Maxaa lagaa caawiyaa? Maxay Hani kaa daysaa? Su-aalahaas baa la rabaa in Maxamed la weydiiyo. Maxamed waxaa loo baahan yahay su-aalaha in la weydiiyo. Hanina markaa waa in lagu soo celiyaa ninkeeda, waa in ninkeeda loo soo celiyaa. Waxay rabtaa inay soo guriya ceshato. Gabadhaan saaxiibnaha oran jirtee inay soo guriya ceshato oo loo keeno oo la dhaho waa ka ninkaagii, waan kuu soo celinay, sida gabdhahaba lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Masaalixda iyo qalbi ilaalinta iyo badbaadinta iyo jacaylka ma waxaa loo fiiriyaa ninka? Ma ninkaa noolo ah? Gabadhu wax dhimatay miya? Macaag la isticmaalaan haween haddaan nahay? Miyaana lahayn rabitaan? Miyaana lahayn dareen? Miyaana lahayn? Miyaana jeclaan karin wax? Miyaana raggu haddayna nacaan aana dhihi karin war raggeeni waan rabnaa, ninkeenni waan u baahanahay? Ma oran karno miya? Yes, waan oran karnaa. Yes, we can. Waxaan dhihi karnaa waan ku rabaa ninkaygiiow, haa, waxaad rabtid inaan kaa bedelo baan iska dayn doonaa, maxaad ii nacday? Haa, saas gabdhuhu way dhihi karaan. Gabdhaha saas yidhi waxaa ka mid ah Hani, waxaa ka mid ah gabar Norweyn joogtay oo muddo u qaylinaysay ninkeeda inay jeceshahay oo baroorinaysay oo u ooyeysay. Waxaa ka mid ah gabar la dhaho Faadima Lugmi. Waa gabdhaha diidada qayaxan diiday ah in la furo oo dhaheen may, ma doonayno. Waxaan ka hadlay inta meediyaha la imaaday dumarka diiday. Gabadhii ugu horeysa waxay ahayd Faadima Lugmi. Faadima Lugmi markaa saasoo kalea lagu sameeyey. Waxay dhahday sharciga Maraykankaa isku qabnaa, waraaq baan kala siixanay, mana ifuri kartid, mana yeelayo, ninkayga baana tahay, waana ku jeclahay, carruurtayda aabahood baa tahay, waan ku jeclahay. Dhaguhuu ka xirtay, dhabar kugu jeediye, wuu bahdilay iyadoo ooyeysa. Qof u hiiliya oo dhaha war balaaya kugu dhacday, xoogii xiniyaha beele, xaaskaaga way ku jeceshahay, carruurtaada hooyadeeda wooye, way ku rabtaa, maxaad ku diidaysaa gabadhaan ku caawineen? Qof maalin hiil u muujiya gabadhaa ma jirto, Faadima Lugmi. Maantana waxaan daawanaynaa dhinaca kale Hani oo maalin walba la caayayo ilaa heer ay naagu usoo fadhiisato oo dhahdo oo miyaad iswasteen wiigga ugu dambaysa, ma waxbaad isla samaysateen? Waa cajiib, cajiib wey. Heerkaasay maraysaa. Si fiican bay ugu jawaabtay, waxay dhahdaa adiguba ninkaaga waa intuu ku furay baad ceshatay, maxaad aniga su-aalaha ii weydiinaysaa? Dhinaca kale markaa fiirso, gabadh aada geesiyad u ah, aada caqli badan, laakiin bulsho doqomaa ku dhex nool, bulsho aan u hiilinay ku dhex nool, bulsho aan gabadha arki karin, qofta dumarka ah aan ka dhaadhacsanayn waxbay jeclaan kartaa, waxbay rabi kartaa, heer hadalle ay ka keeneen ay dhahdo ilaah baan ka dhigan karaa. Yacni ilaah baan ka dhigan karaa markay odhanayso, anigu waxaan u fahmay jacaylka ay u qabtay ninka. Wax walbaan u samayn karaa macnaheeda waa saas. Inta la caaya baa way kufrisay, way kufrisay naagtu, way kufrisay, kufri bay gaartay. May kufrina, ninkeeday jeceshahay. Caqiin baa tihiine, ninkeeday gabadhaanu rabtaa. Bulshada waxaan cod dheer ku leeyahay mid: war gabadhaa ninkeeday rabtaa, haddaa caawin kartaa ninka intaa u gogol fadhiisataan oo u yeertaan reer Maraykanow, intaa ninka u yeertaan waraysta, war gabadhaan hor keena, is hor keena, war gabadhan waxay rabtaa adiga iyo ilmaha inay isku kaa haysato, u noqo ha la dhaho. Waan furay, maxaa la dhahaa? Ma qof aan rabin baa la furaa? Furniinka waa inuu ogolaanshaha labada dhinacba ka imaado. Haa, siduu guurka.
Labada dhinac uga imaado. Ogolaanshahana waa inuu labada dhinac ka imaado, waa inay accept dhahdaa. Laakiin haddii badbaadsan karto oo ay ku rabto xaaskaaga, xaq bay u leedahay inay kuu soo noqoto, aad soo ceshato, inay ku soo ceshato. Waa hooyo, waa miskiinad, aday ku baratay, ilmaha isku dhasheen, waxay rabtaa inay isku kaa haysato. Maxamed oo soo gabadha way ku jeceshaa, chance la hadalo, la fariiso, la qaxwee. Waxa ay rabto iyo waxaa ka cabanayso iyo waxay rabto inay kaa dayso, ha kaa dayso. Xanuun baada ku nici karin, foolxumaada ku nici karin, dhibaataada ku nici karin. Intaasba in laisku naco Ilaahay ma ogola, raallina kama aha. Dadka caqligana ma ogola, sharciga Maraykankana ma ogola dadka inay isku nacaan dhibaatada. Hadday dhibaataysan tahay, caawi. Waa gabar qurux badan, waa xaaskaagii, haa, way ku rabtaa, la gogol fadhiiso. Bulshadana walaalayaal, ninkaas kugu yeera Maxamed, intaa u gogol fadhiisataan gabadhaa, waxaa dhahdaan: "War see waxu jiraan? Waraysta gabadhu, way ku rabtaa, ha la isku celiyo Maxamed iyo Hani." Baaqa u diraya waa taa. Dadka caadigoo gabadhaan fiirsanaya oo maalin walba caayaya oo tolkaa leh oo "Waana la ceebeeyey, waana la ceebeeyey, balaayaa nagula si." Maxaa lagaa ceebeeyey? Maxaa lagugu ceebeeyey? Ma ceebbaa inay gabaru nin jeclaato, ninkeedii ay jeceshahay? Ceeb ma aha, ceeb ma ahan inay qofta waxaad kari weysay bay kartaa, waxaad awoodi weysay bay Hani awoodaa, oo ah inay ninkeeda jeceshahay, inay rabto ninkeeda in loo soo celiyo. Taasu ceeb ma aha. Waa ilmaheeda. Ma nin kale kadib ooyeysaa gabadhan? Maya, Maxamed bay rabtaa, waa ninkeeda Maxamed. Xaq bayna u leedahay inay dhahdo "Waan jeclahay." Xaq bay u leedahay. War gabar kastoo dhahda ninkeeda "Waan jeclahay," maxaa ugu dhaleeceysaan? War bulshada, doqonnimada maad iska daysaan? Waay aad doqomo u tihiin? Waay aa u fiirsan? Nin baa ooyaya, gabar buu u ooyaya, ama jecel au jecel yahay ama xaaskiisa. Naagaha miiska iskeenayaba, "Miskiin, ma jeceshahay? Allaanaa diyaar kuwa." Naag baa saxanka is soo saarayso, siil kusoo hor wada. "Aniga ima aragti miya? Naagtaas way ku nacday. Aniga kaalayoo, maxaa la dhahaa, kaalayoo wiilka badbaadiya." Raggu inay ooyaan ma fiicna. Raggu, ninku waa nin. Ninku inuu ooyo ilmo ka timaado ma fiicna. Ninku inuu baroorto ma fiicna. Na haddaama gabadha ooyin ku fiican? War ma gabadha ooyin ku fiican? Ma gabadha inay baroorto ku fiican? Bilaadanka waa in loo wada naxariistaa. Nin iyo naag waa in loo wada naxariistaa. Lab iyo dhadigba waa in loo naxariistaa. Qofka ooyaya waa in garab la siiyaa, miskiinka ah. Qofkaasaa markasta miskiina. Laakiin bulshadan labka keliya u daqmanaysa, ninka bes, anu ma fahmin waxay yihiin. Bulshadan caaqiinta oo doqomada amaana garan si u dhaqmanayaan. Ninbaa ooyaya, ninbaa ka dhacaya. Ninku hadduu ooyaya, yes, waa in loo naxaa. Gabadhuna haddii ooyeyso, waa in loo naxaa. Dhinaca kale, maxaa ma arkaysa qof Hani dhahaya? Nin kasta wuxuu le, "Naa ninka ka fariiso, naa ninka maxaad u daba orda?" Nin dhahaya, "Jacayl anaa ku jeclaanaya Haniya, hadduu ninka ku nacay anigaa jacayl ku siinayo, garab ku siinayo." Ma arkaysid. Meeshaa arkaysa gabar hadday nin nacdo, ninka inay gabdho dhahayaan, usoo safanayaan, "Anaa ku jeclaanaya walaale, anaa xaaskaaga noqonaya, anaa ku qaatay, anaa may rabtaa." Laakiin dhankaa ma arkaysa nin soo dhahaya. Xaasidsanaa nimanku, xaasidsana xoogii xiniyaha beela bal idinku dhacday, xaasidiin baa tihiin. Hadday luuqad kale ku hadli lahayd oo luuqadaha Ingiliishka waxaa ku hadli lahayd, waxaa la arki lahaa bulsho caawisa gabadha ah, ama ninka u badbaadisa, ama rag dhaha, "Annagaa dating kula samayna, ku shukaansanayna, bal kaale inuu jacaylka ninkaa kaa bo'o, bal jaanisna sii, bal annagaa kusoo wareejinayna, ku dalxiisinayna, meel qurux badan ku geenayna, fiyooro kusin." Rag noocaasaa la arki lahaa haddii ay luuqad kale ku hadli lahayd. Laakiin luuqadan baaba luuqad sharax waa dad sharax fahmo, xaasidiin ah oo dumarka xaasid ku ah uun bis. War maxaa dumarka xaasid ugu tihiin? Rag iyo naagaba dumarkay xaasid ku, naaguhuna gabadhay xaasid ku yihiin. Waxa caayaya oo gabadhaa bahdilaya oo miskiinta waa naago iyo niman. War gabadha intaad iska daysaan, gabadha hadday ninkeedii rabto haloo soo celiya baa mar kale leeyahay. Meesha igala socotaan waa YouTube-kayga, waa anigoo kaa hadhayna. Maalin wanaagsan baan idin rajeynayaa, khayr iyo baraare baan kuu rajeynaya. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan ogaa kuwa qoraal soo qori doonay halkaan. Adigaa talo u baahan, talo adigaa u baahan. Madaxaaga soo daboolo. Madaxayga anaa dabool ka qaatay. Haa, madaxa anuu og in la daboosho ba dabool ka qaatay. Marka videoga Hani geeya, u geeya, insha Allah. Asalaamu calaykum.